Asalaamu calaykum.
No more, hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi, maxkamadii meega kala baro wax muhiimka ka.
Baajuun ma jareer ba mise waa dadka cadcadka ah?
Waxba ma iska galeen Baajun iyo Jareer.
Adiga marka adiga baajuunata soo maaha? Baajuunata.
Ha, anaga Mombasa degnaa.
Daahir masaxsana marka.
Marka maxaa jareerta lagaala doono? Marka jareer weeye ninkan, jareer weeye, maxaa laga wadaa marka ay
Dadka ayaga iska dhahayan sooma?
Ya.
Dadka ayaga wax walba iska dhahayan kole waxaa waa Jareer Baajun wax iska gala malaha.
Marka nin baajuun aba tahay, maxaa jareer lagu geenayaa oo dadkaana ay beenkaaga sheegayaan oo wiilkan jabraaca saaxiibkaa ay kula socdo ee lagugu eedaynayo inuu dadka kugu diraayo? Muxuu ku dhahayaa ninkan waa mataqaanaa waa jareer, muxuu dhahayaa?
Jabrana qof ma igu dirin, waxaa waaye dee Baajun iyo Jareerna waxba iska gala malaha.
Waayahay. Waxay ii sheegtay, waxaa la ii sheegay xiriirkeeda ka dhexeeya adiga Xabsa in mataqaanaa uu intaan hadda aysan hadalkan ka hadlin ka hor uu dhammaaday oo adigoo ciyaaraya oo footballka ciyaaraya arrintaas ay dhammaatay. Sax miya mise waa sax ma ah?
Xiriirkii kubadda cagta maxaa iska galay? Anaa Xabsu waxa waaye 4 habeenkii hore is dagaalnay. Marka waxaa balooni waxaasna waxa iska gala malay xiriir. Xiriir dad waxaa waa wadaagaan, xiriirna oo ka dhexeeya. Xiriirka hadduu dhamaadana meesha waxaa waa wax laisku hayaa wada jirin sooma?
Okay.
Daar, su'aalii weydii, su'aalii weydii. Maxaa keenay inaad qolka jabra tagtid? Maxaa keenay oo halkaas
Okay, adeer, Cabdi macaan, Cabdi macaan, Cabdixafiid warkii daay. Fiiri, inaad dhahdo Cabdixafiidow in ay Xabsa tiraahdo anaga ilmo qurxoon inaad dhalaan rabaa, adiga maxay kuu dhimay? Nin qurxoonaa tahay, maxay kuu dhimta taas? Maxay kuu dhintay?
Wallahi anuu xumii dhimin. Waxaasna waxaa waaye inaan ka hadla maribi. Intaan waxaa waaye alahan meesha waxaa waaye live-ka ku wada jirtiin, haddaa live ku jirtiin oo meesha ku badantiin, waxyaaba qaar inaan ka hadla maribi. Marka waxaa waaye si gooni ah.
Maya, laakiin adiga Cabdi macaan, fiiri, si gooni aan isu wareysayna. Ani waan jecel inaan kula qabto weliba nin waxaan rabaa qaranka wax u tarayaa tahay.
Inaan ka wada hadla maribi, live ku jirta waa la duubani karaa. Marka waxyaabaha qaar
Maya, qalad, maya, wixii bareefatkaaga kama hadlaayo, laakiin gabadhan waxay tiri ilmo qurxoon inaan dhalaan rabaa tiri, ilmo qurxoon inay dhasho oo Soomaaliya ay tiri. Adisoo Soomaali ma tiri?
Wallahi iyada shaksi wax yarta dhihi kartaa, waayo iyada afkeeda le sooma?
Maya, maya, laakiin su-aashaan ku weydiiya, Abti macaan, su-aashaan ku weydiiya iga jawaab.
Markaa la qiilinaysa.
Fiiri, adiga soo Soomaali ma tihid?
Ha.
Okay, adiga soo ninkaa qurxoon miyaa jira? Soo nin qurxoon maahid?
Ha.
Adiga ma jareer baa taha?
Maya.
Xaggee marka kiiskan oo ninkaan la ordaayo oo gabadhan lagu eedaynayo, xaggee marka sheekadan ka timid? Adigu nin qurxoon baa tahay, ku sawirkaaga ee Soomaali baa tahay, jareer ma tihid. Gabadhaanu jareer xitaa kama hadil. Waxay tiri nin Soomaaliya oo qurxoon baan rabaa, cunug Soomaaliya oo qurxoona dhalaan rabaa. Maxaa marka dembi looga dhigayaa kiiskan?
Wallahi qof walba suu wax u fasiraa, ninkaasna qalad ma laha. Qaladka qof kale waxaa qofku waxaas hadalkaas ku hadlay waay. Wax kale aa ku sheegna maahay.
Ee maya, maxay qalad ku leedahay? Fahansi waxa ay qalad ku leedahay gabadha. Maxkamad bay joogtaa.
Ada abti Anaa ay wareysanaysaa ninkaa deji, marka ani warkeyga dhamaysat asa soo saar.
Hay waaya, hay waaya. Hay.
Dabada laga soo riixayo waa ninkaa wareysanaya.
Daahir, almarida, almarida, Almarida.
Dabadaa laga soo riixayaa. Wallahi dabadaa laga soo riixaa saande. Caqli ma qabo, caqli uu ku hadlay, caqli uu ku hadlay.
Sug abaya, sug. Queen.
No, Xabsi, xabsi, qof ha u gafin in adeer adigana minta.
Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Qofka anaa ka aqaan mogte.
Queen Xabsa. Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Garyaqaano, qofka anaa niga aqaano.
Okay.
Qof dabada loogu jiro oo saan dheh saan hadhihin la dhahooyo waay.
Abaya.
Adigu Xabsa.
Qofkaasna marnaba waxba kama helaysid.
Say no more, hal mar ii kaadi.
Xabsa, adigu xeeri.
Say no more, hal mar ii kaadi inaad.
Maya, hadda macluumaad badan baa helnay. Kow, inuu Cabdixafiid jareer ahayn, inuu Soomaali yahay.
Dadka.
Okay. Maya, Xabso, waxaa ka rabaa gabadha bis hal mar
Ama kuma hayno maxkamadda hadda. Markaan ku baarnay ninkii maba ahaba jareer, kow.
Maya, wax yar.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ka fiirsato qodobada ay ku hadlayso, sababtoo ah hadalku wuxuu u dhigmayaa ajnabi inaysan Soomaali ahayn.
No, maya, saa uma dhigmayo.
Maadaama laga hadlayo gabadhan iyo nin laga hadlayo.
Saa uma dhigmayo. Ninkan wuxuu dhahay, ninkan waxaa lagu cusriyey jareernimo.
Jareernimo, haa, wakaas.
Dhegayso, gabadhu jareerna, ninkanu jareer ma aha, ninkuna waa Soomaali, jareerkuna waa Soomaali. Ninkaana hadda nin mataqaana xitaa oo mataqaana jareerka hadda oo dadkii jareerta hadlaayay arrin ay saari karaan maaha. Marka waxaan ku weydiin reer Shabeelle, qof aan jareer ahayn maxaa u sheeganaysaan u dhehaysin waa jareer? Ka jawaab.
Ha, waa su'aal inaan ka jawaabo loo baahan yahay. Annaga intaan ognahay ama intaan ogeyn noocaasay ahayd. Haddana waa shakhsi, wuu ka baxi karaa, wuu diidi karaa, oo qasab maaha inuu macnaha yani u sheegto.
Laakiin adiga hadda waxaa nagu raacsanta ninka inuu jareer ahayn, sax?
Inuu yahay.
Daar Calasow, ninkaa wuxuu yahay asaa sheegtay. Fiiri, ninkaa asaa sheegtay wuxuu yahay, annagana waa Ninkaa hal mar.
Afkiisaa la xukminaa taa Problem Dairo, hal gabadha waxaan rabaa fariin yar inaan u gudbiyo oo aan kala hadlo.
Gabadhan oo uu qabo Tamiim ay meesha wada saarnaayeen.
Fatuush sheekooda.
Yes.
Ha.
Daar Calasow, Daar Calasow, hal mar aan hadlo, please.
Haye, haye, hala soo celsho.
Niyo horta waa idin salaamaa. Shiino Culey, kow waxaan ku farayaa Soomaalida qabiiladeeda kala soo baro. Ninkaas nin jeerweyne ma aha, aqoon uma lihid, laakiin qabiil baa ku wada because of nin Majeertaan baa soo hadla oo harti ah. Midda kale, daaradoo dhegeysta, gabayaa soo qaaday hadda ka hor, dagoodiya ajuuraa marbay dad u wacnaya baad ka soo bilowday idinku dhulma hadda ku dhiirigelinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa, aadan meeshan gar intaa u imaataan oo Soomaalimo aadan u hadlaynin, aadan waxba noo sheegi karin. Gabadh haddaa gabar dagoodi ay tahay, anigana ajuuraan ba anaga dad iskugu xigin. Hadda idin sheegaya wasqaannimada iyo saqajaannimada iyo waxaa la imaanaysa ee cunuga xunka qabiilka kusoo riixaysaan.
Jooji, Ay meesha maxkamad waa meesha hanjabaad ma taalo.
Ayado dhima leh, dhegeyso.
Mana caytami kartid, waa inaad dad si Si garsoornimada inaad u hasho, waa sharaf inaad u hasho.
Ay, dhegeyso. Waa hal maya, waa hadlaya, dhegeysta inaad eraw, dhegeysta, aan kala xisho.
Maxaa problem oo jira fahansi?
Problemka jira waxaa waay qaabkaad u imaanaysa. Wuxuu kuleeyahay asagoo hadda inuu caytama rabo ninkaa jeer weyne waa kow, waa khalad. Ninkaa jeer ma horta, waa baajuun, wax soo baro. Annaga isku meel degannahay, abtiyaalihi magaalada Louisville Kentucky wada joognaa. Ma taqaanaa abtigii ninkaas ciyaartoy caan u ahay, anuu ila degan yahay, haddaan kugu soo xiri karaa. Waxaa leeyahay jeer weyne waa, ummadda ha u gafin, ninkaa jareer ma aha, waa nin Soomaali pure ah.
Baajuun jeer maahan. Baajuun jeer maahan.
Waa carab, yaa ku dhahay jareer waa? Ilaa Bambaasa degan yahay, xeebaha jooga. Ninkaa jeer shaqa kuma leh horta isirkiisa u gafina.
Mombasa degan yihiin.
Reer Bambaasa degan yahay, annagaa naqaan, waxaada aqoonin baa soo cararaysa.
Okay, Jeeritan soo qabanaya, sug. Ninka jeer maahan.
Waa reer Shabeelle iska daa, waa kana reer Shabeelle waay, ninkaan aqaan, ninkan waa aqaan reer Shabeelle. Nin dhegeysta.
Okay, reer Shabeelle, baajuun jeer maahan.
Maya.
Maya, maya, waa isla degaan.
Baajuun waa waxay aadayaan qoladan maxay dhahaan oo gibilcadka ah, inkastoo inkastoo luuqad Sawaaxili ay ku hadlaan.
Gibilcadka halkaas raacsan yahay, Ha, anaa aqaana waxay ku hadlaan.
Marka ninkaan jeer maba ahaba.
Ninkaan jeer shaqa ma ku leh ninka.
Maya, ninka maya, maya, maya.
Daarida.
Martuun maxay ahay marka?
Maya, ninkaan nin reer Shabeelle waay, ninkaan nin reer
Ya.
Daar anida.
Shabeelle waay, waay.
Martuun maxay ahay?
Sug anida. Reer Shabeelle xul sug hal mar ii daaya. Ninkaan reer Shabeelle wuu la dhaqmay, wuu la soo koray, wuu ku dhex jiraa. Anigaa dadkii isku meel deganna, Louisville, Kentucky, Maraykanna wada joognaa. Haddaan baajuunka raadi karaa, soo wici karaa, halka idinku keeni karaa oo kubad isla ciyaarnaa oo raagsmaayood waay, waa naqaan.
Laakiin sidooda kale way isugu egyihiin, way cad yihiin le ma ahe?
Waa isku eg yihiin, shaqana iskuma laha. Ninkaa baajuun oo Cumaani ah waa, ma garat, waa idin kugu abtirin karaa, anaa garanaya. Reer Shabeelle waa la dhaqmay.
Okay, isaga Asaga asaan weydiiyaa su-aashaas.
Weydi baajuun oo Cumaani ah, weydi, weydi. Ninkan baajuun oo Cumaani waa, anaa si fiican u aqaan, reerkiis meel deganna. Haddii mar walkaana hadda keenaya.
Laakiin aniga waxaan la yaabana arrinta ku saabsan in gabdhaha lagu handado heestayda isku soo duub aan soo saaray.
Waa ka hadla, waanu imaanaya, waanu imaanaya, waa soo socda, waa u imaanaya taas, waa u imaanaya taas.
Inaha Issuegaas in ummadda lagu qaldo oo qabiil dhan oo dhalinyar dhan oo Majeerteen isku raacaan inay gabar dagoodii ah la dagaalaan oy ceebeeyaan sharafka ka qaadaan.
Waan
Arrinta wiilka iyo gabadhan jacaylkoodii arrimahooda usoo laabanaynaa.
Waan u imaanaya, waan u imaanaya. Taasoo okay, au maaha taas. Marka waxaa kuu soo hartay cunugan oo dhaha isku soo duub. Warniyo meesha Kenya waxaa la mataqaanaa, waxaa la hapani Kenya la yidhaha, hapani Kenya asxaar kama daqayso.